Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada xaaladihii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo weli duqeymaha iyo rasaastu ay ka socdaan. Wararka ugu dambeeyey haddaan idiin soo koobno, inkastoo salaada maqribka ay fooda inagu soo hayso 5, 6 ilaa iyo 10 daqiiqo inta aan hawada ku jirno, wixii warar oo soo dhacana dabcan waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horta hoteelkii waxaa lagu rakibay hadda miinooyinka guryaha lagu dumiyo ayaa hadda lagu rakibay. Okay, shacabkana waxaa weeye wixii meesha ku jiray cid ka saadhay ilaa hadda lama oga. Idaacadda waa loo diiday, saxaafadda goobta, wariyayaasha madaxa bannaan waa loo diiday. Waxaa loo oggolaaday hal qof oo u dhashay Habargidir oo wariye ah oo la yidhaahdo Qarax Quute aada u taqaanaan, misna Cali Aadan ay dhahaan besaa loo oggolaaday. Wariyayaashii kale oo dhan waa loo diiday inay tabiyaan. Ninkaasna wuxuu ku guruub yahay Mahad Salaad iyo tiimka Damul Jadiid ayuu ku guruub yahay sida la wada og yahay. Waxaan rajaynayaa inuu u dhashay Saleebaan, laakiin muhiimadda waxaa weeye tiimkee weeye. Wariyayaashii Soomaaliyeed ee tirada badnaa oo dhan waa loo diiday. Marka muhiimadda aan rabo inaan idiin sheego, Mahad Salaad aan ciwaanka ugu soo qoranay waxaa weeye, Mahad Salaad goobtii ayuu yimaaday, ilaa haddana waa uu joogaa. Muxuu sheegay? Wuxuu yidhi anigu inaan wax kala fududeeyo, aan wax xalliyaan u imaaday. Su-aal: xalka Mahad Salaad meesha uu u joogayo goobtaasi maxay tahay? Maxay tahay waxa uu kala fududaynayo? Maxay tahay marka uu sidaasi leeyahay? Aargada lamber 4 bay ka xidhnayd waddada, Taleexa la geeyey. Taleex, isgoyska Taleex waa taqaanaan. Isgoyska Taleex wixii macnihii ka soo bilowda hal nafara inuu soo galo waa loo diiday. Ka baxaana la yidhi shacab oo dhan. Waana habeen. Saacadda Geeska Afrikana waxay maraysaa 9-kii iyo koob iyo 30 daqiiqo ayay xidhay, 32 bay ku socotaa. Waa habeen, waa xilligii caanaha la gadan jiray dadka xaaslayaasha ah markii ay ka yimaadaan meelaha oo guryahooda ay u hoyanayeen. Marka saa awgeed Mahad Salaad hadalka uu leeyahay inaan wax kala fududeeyaan u imaaday, mana ka tegaayo ilaa iyo ma arkayse hawshan aan kala furdaamiyo, ujeeddadeeda marka muxuu yahay? Waxaa weeye kuwa meesha ku jira ayuu rabaa inuu soo saaro iyadoon la dareemin inuu la baxsado. Howlgalka saraakiisha iyo ciidamadii fulin lahaa iyadoona 24 saacadoodba aan la isla soo gaarinna shaqada waa loo diiday. Haddii askarigii meeshan ku dhinta oo howlgalkan gala oo sidaasi aakhira ku aadana, wuxuu yidhi dowladda uma dhimanin. Sidoo kalena waxaa la yidhi askarigii dhaawacma dawadiisii reerkiisaa iskale, annaga nagama dhaawacmin. Kii dhintaa xuquuqda askarinimada waxba male, $100 laga yaabaa qoyskiis inaa waa laga yaabaa. Marka Mahad Salaad baroosinkuu soo dhigtay hoteelka agtiisi hadda aan idinla hadlaayo. Ujeeddadiisana waxaa weeye raggaasi meesha ku jiraa inuu ka saaruu doonaya. Annaga warkeenna naado waay, inuu ka saaruu rabaa. Waa saaxiibadiisii. Saxaafadda waa loo diiday, wariyayaasha kale waa loo diiday, hal weriye oo isaga la shaqeeyaa loo oggolaaday. Waa Qarax Quutaad u taqaanaan. Xalayna wariyayaashii waraysan lahaa dadkii meesha ku jiray dhacdooyinkii dhacay iyagana waa loo diiday. Ciidan wixii la arkayay goobta way isugu yimaadeen, laakiin ciidanka saraakiisha iyo ciidanka shaqada iska lahaa Mahad Salaad muxuu usoo dhex galay meesha u yimaaday uu baroosinka u dhigtay hadda? Taliyo kale inuusan shaqadaasi qabanin. Mar uu la warramayey ciidamada wuxuu sheegay Mahad Salaad oo sirdoonka ka midka ah, wuxuu u sheegay oo annaga nagu xidhan laakiin isaga uusan ogeyn.
Muhiimadda ma ahan buu ku yidhi. Qoraalka waa kan, macnihii maba shegshigaayaba aniga. Qoraalkayga waa kan, waan idiin akhrinayaa, been kama samaynayo. Sirdoonka NISA isaga aqoon uma lele ciidamada oo dhan, ma og tahay? Wuxuu ku yidhi inuu amar ku dhiibay inaan muhiimadda la saarin sidii howlgalka loo soo afjari lahaa. Waayahay, howlgalka haddaan lasoo afjarin, maxaa muhiimadda la saaraya marka? Macnihi howlgalka inaan lasoo afjarin, inaan muhiimadda la saarin buu yidhi, balse lagu dadaalo in dadka iyo dhismaha la badbaadiyo. Maxay ka dhigan tahay? Dadka iyo dhismaha ha la badbaadiyona wuu leeyahay. Marna wuxuu leeyahay ha la dumiyo. Miinooyinkiina waa la keenay, waa lagu rakibay. Fiiriyaa, macnihii hoteelkii Mursade dhulka hala dhigana wuu leeyahay in one way. Marka kalena wuxuu ku leeyahay aniga inaan wax kala fududeeyaan meeshaan u imaaday. Waxay ka dhigan tahay saraakiisha iyo ciidamada kale ee daacadda qaranka Soomaaliyeed oo nimankan soo qabqaban lahaa yaysan kaaga hormarin. Nimankan adiga soo saaro, xaafadaada geyso. Ujeeddadiisu waa sidaasi. Sidoo kale wuxuu leeyahay shacabka ku jira in la badbaadiyo iyo dhismaha muhiimadda hala saaro. Shacabka ku jira, shacabka iyo shabaabka way isku milmeen, soo maahan? Shacabka ku jira ha la badbaadiye markuu leeyahay, dhulka hala dhigana, so hadal isburinaya, contradictory ama contradiction ma ahan miya? Mar wuxuu leeyahay dhulka hala dhigo. Okay, dhulka hala dhiga, shacabaa ku nool meesha ku jira ilaa hadda lagu tabaa, shacabkaasi ha baaba'aan. Okay, in one way inaan wax fududeeya meeshaan u imaaday, ma ka dhaqaaqaayo. Yuu ka cararaya? Odowaa. Yuu ka cararayaa? Farxaan Qaroole oo shaqada daacadu ah. Yuu ka cararayaa? Tusaale ahaan taliyaha asluubta oo kale. Wuxuu ka cararayaa taliyayaasha kale ee kala duwan, kaniif dheh, wixii ciidanka daacad u ah nimankaasi inay gacanta ku dhigaan buu ka cararayaa. Wuxuu rabaa in isaga gacanta uu ku dhigo hadhowdiina. Hadda taliyihii NISA maa baari karta adiga? Macnihii rag baabuurkiisa uu saadhay ma baari karta adiga? Laakiin hadduusan joogin, taliyayaasha kale way qabanayaan raggaasi ama way dilayaan, mise waa isku diidanna? Howlgalkan in lasoo afjaro waa qasab. Laakiin isaga muxuu yidhi? NISA wuxuu ku yidhi ciidamada la socda, laakiin isaguusan ogeyn inay macnihi annaga qaar nala shaqeeyaan. Wuxuu ku yidhi muhiimadda yaan la saarin in ma arkaysa howlgalka lasoo afjaro, muhiim ma ahan. Macnihii waxay ka dhigan tahay howlgalkan ha iska socdo ilaa iyo futabici. Macnuhu waa sidaasi. Mahad Salaad sababta uu u yimaaday goobta, wuxuuna yidhi kama tegaayo ilaa iyo aan wax kala furdaamiyo. Islaam allahu kala furdaamintan aniga laxan ii saara. Marka shakeetiyaan maqli jiray, ilaa iyo wax aan kala fududeeyo. Maxaa la kala fududaynaya? Hala ii sheego. Waxaa la kala maxaa la kala fududaynaa? Way socotaa baasha. Maxaa la kala fududaynaa? Ani inaan ogaado waay maogta. Wuxuu leeyahay ilaa aniga aan wax kala fududay ma baxaayo. Haddaayina waxaa la yidhi mid is soo dhiibay aniga hala ii keenuu yidhi baa la yidhi. Marka meeshaan waa tuugo, macnihi colku galay oo tuugo kuu ciidamisay waay ummadda Soomaaliyeeday. Wixii lala damacsanaa Galmudug Dhuusamareeb, wixii lala damacsanaa Hiiraan, wixii lala damcaddaba waa kaa Gugundhabo ku leeday, wixii lala damacsanaa Mayland waa kaa. Ilaahay sow caadil ma ahan? Ilaahay sow caadil ma ahan? Wixii lala damacsanaa waa kaa. Meeshaan iyada caano la isuma shubaayo, ma fahmaysaa?
Barnaamijka Faafreebka.
Ma faafreebka aan dhegaysano. Marka Shabaabna waraan ka qaadanayna annaga wariyaalaan nahay, maxay leeyihin iyagana?
Howlgalka inqimaasiga ah ee ka soconaya habeenkii labaad magaalada Muqdisho.
Habeenkii labaad.
Howlgal inqimaasi ah ayaa waxa uu ka socdaa habeenkii labaad magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada mujaahidiinta ay weli ka dagaalamayaan hoteelka Xayaat.
Habeenkii labaad.
Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka inqimaasiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah:
Cadowgu wuxuu isku dayey inuu mujaahidiinta ka faramaroojiyo goobta oo uu qabsado, wuxuuna soo qaaday 15 weerar wax ka badan. Ilaahay fadligiisa mujaahidiinta ayaa u sabray, jebiyeyna in badan. Cadowgu halka ciidamo fara badan ayuu kusoo ururiyey, mar kastana ciidan cusub ayuu soo gelinayay goobta, mid kastana waa uu jabahayey, dhimasho iyo dhaawacna waa uu la tegayay.
Taliska ciidamada mujaahidiinta oo war ka soo saaray Howlgalka mujaahidiinta ee ka socda habeenkii labaad magaalada Muqdisho waxaad maqli doontaan Sheekh Cabdicasiis Abuu Muscab, afhayeenka ciidamada mujaahidiinta, oo arrinkaasi ka hadli doona. Siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan kooxda riddada Soomaaliya oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarka inqimaasiga ah ee ka socda magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga.
Waaya, maxay ka dhigan tahay marka? Nimankan waxay leeyihiin habeenkii labaad howlgal baan wadnaa, ciidamadu way isku dayeen inay soo galaan dowladda, laakiin waa jebinay baa lagu leeyahy. Adiga see loo jebiyaa? Mahad Salaadaaba albaabka fadhiye. Macnihii ciidankii Soomaaliya oo dhan Hotel Xayaat ay macnihii furan waayeen 2 habeen iyo 2 maalin, saasay u socotaa. Ninka fadhiya albaabka fiiri, Mahad Salaad muxuu albaabka usoo fadhiista hadda? Tell me please. Macnihii Shabaabka aad aniga ii sheegaysid wuu soo weeraray, uu leeyahay ciidamo badan bay meesha soo dhoobeen, mar walba ay isku dayaan inay soo galaanna waan jabinay baa lagu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaalka la isfara saaray Gorgor iyo Haramcad iyo Shabaab ay hoteelkaas isku fara saareen aawey? Ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamadii gurmaday iyo saraakiishii baa la yidhi dagaalkan ma geli kardhaan, haddaad gashaanna askari Soomaali u dhintay ma tiid, Soomaaliya u dhintay ma tiid, xaqna ma lihid ayaa macnaha lagu yidhi baan ku dhahay. Aniga waxaan kaala hadlaya askartii lala hadlay federaalka Soomaaliyeed ee howlgalka soo qaaday baan ku hadlayaa. Ma ahane tacbiir iyo waxay ila tahay iyo waxa baraha bulshada mararka qaar lagu qoraya ma ahan. Mahad Salaad muxuu habeennimadan usoo guuray? Muxuu u degay albaabka Xayaat? Macnihii marka Shabaab uu ku leeyahay habeenkii labaad baan howlgal ka wadnaa, xabadda ay ku maqashiinayaan ciidamada badan ee meesha lasoo dhoobay tusaalayn waayo. Xaafadihii waa la xidhay, aargada lambar 4 ayay isbaaradu awal ahayd, waa la durkiyey, waxaa la geeyey isgoyska Taleex, waa taqaanaan gurigii Magool iyo aaggaasaa la geeyey fanaanadii. Hadda ma fahmaysaa? Bartaa marka la geeyey shacab waxaa la hal soo geli kara male. Media oo la rabay inay tabiyaan si xora inay u tabiyaan waa loo diiday. Marka ciidamadan tirada badan ee meesha lasoo dhoobay waxaa weeye waa for example, tusaale waay bes. Macnihii ciidamo badanaa yimaaday, ha Shabaabkana inay ku faantamaan ay dhahaan ciidamadii meesha lasoo dhoobay waa jebinay oona soo geli waaye. Hadda ciidamada yaa ka hor jooga inay galaan? Mahad Salaad. Mahad Salaad baa albaabka fadhiya, isagaa diidan, isagaana raba in dadka meesha ku jira oo macnihii Shabaabka ah baabuurkiisa uu saarta hadhow si aan loo arag. Mustaqbilkana waxaa miiska lasoo saari doonaa oo maxkamadda lasoo taagi doonaa miskiiniin oo caseeyayaal ah, kuwaanay ahaayeen kuwii hoteelka galay. Murusadow ma noo jeedaan? Qorshuhu waa sidaasi. Marka walaalayaal, salaada maqribka ayaa la ii joogaa. Kullu shayin bacda salaad weeye. Bahasha way socotaa, miinooyin baa hadda lagu xiray hoteelka. Hadda ma fahmaysaa? Miinooyinkii ayaa guriga lagu xirxirayaa, laakiin Mahad Salaad waa uu diiday in meesha ma arkaysa uu ka tago. Waxbaan kala fududaynaa buu yidhi. Marka isha ayaan ku hayn doonaa. Waa Shabaab u dhiibo, Shabaab ka qaado. Fahad Yaasiin baa sheegay Ikraan Tahliil waxaa dilay buu yidhi Mahad Salaad, wuxuuna u shaqeeyaa ma dhihin, macnii la shaqeeyaa ma dhihin, shaqaalow u yahay buu yidhi Shabaab. Mahad Karate baa shaqaalaysiistay. Marka dowladdii Soomaaliya waa taa. Idaacadaha caalamka oo dhan maanta waxay tabinayaan saacaddaas aan idinla hadlayo hoteelkaasi wadnihii magaalada Muqdisho lambar 4 aad taqaanaan oo caawa ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay ma arkayse dantu ay ka socoto. Dadku waa loo diiday inay meesha ka soo ag dhowaadaan, wariyayaashana waa loo diiday. Saxaafadda ileen qaar baa caddaanka u shaqeeya, madowga u shaqeeya, wixii jiray soo tabin lahaayeen. Gameka markuu gebageba yahay uu rabo Mahad Salaad inuu furdaamiyo dadkan uu meesha ka soo saadho, saxaafadda inay tabisaa la diidaa, ciidamada Soomaaliyeedna inay dhab soo siiyaana la diidayaa. Mahad Salaad meesha saasuu usoo fadhiisay. Soomaaliya ogaada, dowlad kama jirta, ayaan la idin gaadin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo aan idin dhaho, yaa shacabka Soomaaliyeed ha isku tashada, dowlad ma jirto. Maqrib wanaagsan, salaada maqribkaa la ii joogaa, ma arkayse.
Macali Aadanow, iga oo Macali Aadan waa iga kala go'ay.
Waaya, insha Allahu tacaala, maqrib wanaagsan. Waxay soo kordhaana stuudiyaha waa online, wararka deg dega saasaan idin siin doonaa. Mahad Salaad waxba muhiimadda yaan la saarin uu yidhi in howlgalkan lasoo afjaro. Muhiimadda waa inaan dadka soo badbaadinaa. Soo badbaadinaa maxay ka dhigan tahay? Kuwa hoteelka ku jira inaan soo badbaadino waaye uu u sheegay ciidamada sirdoonka. Waxay ka dhigan tahay kuwaasi meesha ku jira oo shabaabka ah ayuu hadhowdii rabaa shacab inuu kaaga dhigo, uu yidhaahdo shacabkii baan badbaadinay, waana shabaab. Hadday ogow baabuurkiisa uu saadho, hawshana sidaa ay ku dhammaato. Isaga intaas hadduu la baxo wuu baxayaa. Howlgalka in lasoo afjaro muhiim ma ahan uu u sheegay ciidamada. Waa idin salaamayaa. Meesha Odowaa waa loo diiday, Farxaan Qaroole inuu ka howlgalo waa loo diiday, saraakiishii qaranka Soomaaliyeed ee la yaqiinay ciidamadana waa loo diiday. Marka walaalayaal, sidaasaa u dambaysa qolo walba oo Damujidiid ka ra'yi duwan ama aanay ka mid ahayn in hawshoodu ay noqoto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ugu dhowaa ayayba hadda macnihii ay xaar ka keenayaan, aada u jeedaan. Waa idin salaamaynaa, maqrib wanaagsan, Firdowsa.